Soomaalida oon hore heshiis ugu ahayn khayraadka, dowladnimada iyo siyaasadda, waxaa hadda ka dhex xaloosan muran ku saabsan cidda awoodda u leh sharciyadda maamulka hawada iyo sida loo qaybsanayo dhaqaalaha iyo dheefta ka soo baxda. Xukuumadda Muqdisho waxay isu aragtaa dowlad Soomaaliyeed oo ka turjumaysa matalaadda shantii Soomaaliyeed ee mar la isla doonayey, balse maanta waxay u muuqataa inay qayb ka tahay xifaaltanka siyaasadeed, iyadoo loo arko xudunta hurinaysa kala irdhigo wada lahaanshaha khayraadka guud. Waxa uu khilaaf adag kala dhexeeya oo ay dacalka haysaa Puntland oo loogu yeedho hooyada federaalka, qaybna ka ah maamulada hoostaga. Sidoo kale waxay isku dayeysaa inay xoog ku muquuniso Somaliland oo ay kala xamaan urursadeen 35 sano ka hor, arrintaasi oo muujinaysa inay ka hor imanayso mabaadi'da dastuurkeeda ku qoran oo ay kow ka tahay midnimo Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta Soomaalidii kala tagtay sanadkii 1991-kii. Inkasta oo Somaliland aanay haysan sharciyad ay isaga difaacdo go'aan kasta oo masiiri ah oo ay gaadho Soomaaliya, oo inta badan gacanta ku haysa sharciyadda iyo saxeexa wax kasta oo lagu gala magaca Soomaalida, haddana waxay haysataa shacbi ay ka go'an tahay qadiyaddooda, dowladnimadooda iyo madax bannaanida dhuleed ee dalkooda. Warbixintan waxaynu ku eeganaa sidii salka loogu siibay nidaamka e-fiisaha ee Soomaaliya, fashilka hay-adda socdaalka ee Soomaaliya, sida uu xuubka caarada u noqday xayndaab walba oo ay ku difaacaysa barnaamijkeeda, cabsida soo wajahday reer galbeedka ku sugan Muqdisho, iyo cidda leh guusha ay sheeganayaan Somaliland iyo Puntland ee nidaamkan lagu fashiliyey. Tan iyo markii uu soo baxay dhaqangalka nidaamka dalkugalka Soomaaliya ee hawada laga soo dalbado laguna magacaabo e-fiisaha, waxaa kordhaya caqabadaha ay kala kulmayeen dadka ka soo dhoofaya dalalka dibadda, gaar ahaana kuwa imanaya Somaliland ee sita baasaboorrada ajaanibka ah. Arrintu waxa ay si gaar ah u sii murugtay markii ay Somaliland soo saartay go'aamo ay nidaamkaasi ku weerartay. Waxay amarra duldhigtay diyaaradaha isticmaala hawadeeda. Sidoo kale waxay shirkadaha duulimaadka ku wargelisay in rakaabka ay soo qaadayaan aan laga doonin dalkugalka Soomaaliya, balse taa beddelkeeda ay ku wargeliyaan in dalkugalka Somaliland laga heli karo garoomada Hargeysa iyo Berbera. Arrintaasi ma noqon dabar celiya in hay-adaha socdaalka ee dalalka caalamka badankood iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya Somaliland ay joojiyaan inay rakaabkooda weydiiyaan e-fiisaha Soomaaliya. Balse go'aamadani waxay keeneen in shirkadaha qaar ay khafiifiyaan culayskii badnaa ee dadka ay ku saari jireen buuxinta dalkugalka Soomaaliya. Dad badan ayaana ku soo dhoofay iyagoo ku andacoonaya in dalkugalka Somaliland ay ka heli doonaan madaarada Hargeysa ama inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland ah oo sita dhalashada dalkooda, taasoo ka dhigan inaanay la kulmin caqabadda fiisaha. Budhcadda internetka iyo warbixinta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay ka soo saartay barnaamijka e-fiisaha ee Soomaaliya. Nidaamkan ayaa gebi ahaanba wiiqmay kadib markii uu soo baxay war sheegaya in koox budhcad internet ah ay u dhacday xogta dad badan oo soo dalbaday dalkugalka Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Soomaaliya oo hore u ogaatay in loo dhacay mareegtii ay ku keydisay xogta codsadayaasha dalkugalkeeda ayaa sheegtay inay mareegtii hore ka guurayso una wareegayso bog cusub. Digniin ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in koox aan haybtooda la aqoonsan ay u dhaceen xogta ku dhowaad 35,000 oo qof oo ku kaydsanaa nidaamka e-fiisaha ee Soomaaliya, taasoo bannaanka keentay dhab ahaanshaha in la jabsaday barnaamijkaas. Warbixintu waxa ay sidoo kale xustay in dadkaasi ay ka mid yihiin muwaadiniin Maraykan ah, waxaana safaaraddu ay uga digtay muwaadiniinteeda inay nidaamkan fiise ka soo dalbadaan. Arrintani waxay si weyn u dhaawacday hay-adda socdaalka ee Soomaaliya oo dhaqaalo badan gelisay hirgelinta barnaamijkan, waana dhaawacii ugu cuslaa ee soo gaadha tan iyo markii nidaamkan la dhaqangeliyey bishii Sebteembar ee aynu soo dhaafnay. Lama oga cidda ay yihiin ama halka ay ka soo jeedaan kooxaha u dhacay xogta Soomaaliya. Sida warbixintu caddaysay, xitaa lama aqoonsan karo halka uu fadhigoodu yaallo, taas oo meesha ka saaraysa sheegashada cid gaar ah oo ka dambaysay fashalka nidaamkan. Maxaa saamayn ah oo ka dhashay warbixinta Maraykanka iyo fashilka barnaamijka hay-adda socdaalka ee Soomaaliya? Warbixinta safaaradda Maraykanka iyo shaacinta jabsiga ku dhacay nidaamka e-fiisaha Soomaaliya waxay abuurtay saameyn culus oo dhanka amniga, diblomaasiyadda iyo socdaalka ah, taas oo gaadhay heer aan weli hore loo arag. Qaar ka mid ah howlwadeennada hay-adaha caalamiga ah ayaa si degdeg ah uga baxay xayndaabka Xalane iyagoo u baqaya nafahooda kadib markii la xaqiijiyey in la jabsaday xogtii muwaadiniinta shisheeyaha ee codsaday e-fiisaha Soomaaliya. Warbixin uu daabacay wargeyska Daily Express ayaa sheegtay in in ka badan 60 khabiir oo ajaanib ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adaha sirdoonka ay Soomaaliya isaga baxeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyagoo ka cabsi qaba inay noqdaan bartilmaameed siyaasadeed xilli ay socdaan fadeexadaha hadheeyey nidaamka e-fiisaha ee Soomaaliya. Arrintani waxay noqotay dhabarjabkii ugu weynaa ee gaadhay hay-adaha socdaalka ee Soomaaliya, waxayna si ba'an u dhaawacday ammaanka ilaalinta xogaha shakhsiyeed, kalsoonida dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah, sumcaddii dowladda Soomaaliya ee dhanka maaraynta teknolojiyadda iyo kalsoonidii rakaabka caalamiga ah ee ku tiirsanaa nidaamkan. Fadeexaddu waxa ay sidoo kale abuurtay jahwareer diblomaasiyadeed oo sabab u noqday in dalal dhowr ah ay dib u eegaan.
Habraacyadii socdaalka ee la xidhiidhay Soomaaliya. Maxay beddeleen dadaallada Somaliland? Dhanka Somaliland, dagaalka ay kula jirta nidaamka e-fiisaha ee Soomaaliya waxa uu ku ekaa warqado ka soo baxay Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo guddi uu madaxweynuhu u saaray arrintan iyo dhambaallo loo diray shirkadaha duulimaadka. Waxaa intaasi dheerayd tallaabadii ugu muhiimsanayd oo ahayd shaacinta nidaamka fiisaha on arrivalka ee laga qaata madaarada Somaliland, gaar ahaana madaarka Cigaal ee Hargeysa oo ah kan ugu weyn, kaas oo ahaa nidaam hore u jiray, hase yeeshee Somaliland ay kor ugu dhawaaqday. Dhammaan tallaabooyinkaasi wax badan kama ay bedelin cadaadiska ay la kulmayeen muwaadiniinta ka soo safrayay dalalka dibadda ee doonayay inay yimaadaan Somaliland, maadaama oo garoon kasta lagu weydiinayay e-fiisaha Soomaaliya, shirkaduhuna ay shuruud uga dhigayeen. Hase yeeshee, kashifaadda Maraykanku waxay horseeday in dalalka qaarkood ay si cad uga hadlaan isku hadlaynta nidaamkan, iyagoo uga digay muwaadiniintooda u safraya Soomaaliya. Dhammaan tallaabooyinkaasi wax badan kama aysan bedelin cadaadiska ay la kulmayeen muwaadiniinta Somaliland ee ka soo safrayay dalalka dibadda, maadaama garoon kasta lagu weydiinayay e-fiisaha Soomaaliya, shirkaduhuna ay ku xidhayeen inay soo qaataan. Hase yeeshee, kashifaadda Maraykanku waxay horseeday in dalalka qaarkood ay si cad uga hadlaan isku hadlaynta nidaamkan, iyagoo uga digay muwaadiniintooda u safraya Soomaaliya inay qaataan e-fiisaha Soomaaliya. Arrintani waxa ay fursad weyn siisay nidaamka dalkugalka Somaliland ee on arrivalka loo yaqaano, waxaana dalal ka tirsan Yurub, Bariga Dhexe iyo hay'ada caalami ah ay si cad u kala saareen nidaamka e-fiisaha Soomaaliya iyo kan Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa xalay ku wargelisay muwaadiniinteeda usoo safraya Somaliland in dalkugalka ay ka heli doonaan madaarada Hargeysa iyo Berbera. Ururka caalamiga ah ee gaadiidka hawada ee loo soo gaabiyo IATA, oo matala in ka badan 350 shirkadood oo kuwa diyaaradaha ah, una dhigma 80% gaadiidka hawada adduunka, islamarkaasina ah xarunta loogu kalsoonida badan yahay ee macluumaadka socdaalka iyo shuruudaha fiisaha adduunka, waxay caddaysay in rakaabka u socda Somaliland ay dalkugalka ka heli doonaan marka ay soo gaadhaan gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal. Mas-uuliyiin maanta u hadlay Somaliland ayaa sheegay inay hay-addaasi u direen dhambaallo, islamarkaana sidaasi ay ku timid kala soocidda dalkugalka Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa iyaguna rakaabkooda ka dhaafay shuruudaha e-fiisaha Soomaaliya, waxayna rakaabka usoo safraya Somaliland ku wargeliyeen inay dalkugalka ka heli doonaan garoomada. Shirkadahan ayaa go'aanka soo saaray kadib markii ururka caalamiga ah ee gaadiidka hawada u caddeeyey in dalkugalka Somaliland laga heli karo madaaradeeda. Inkasta oo isbuucan gudihiisa dadka qaar markii ay ka soo dhoofayeen dalalka Yurub lagu weydiiyey e-fiisaha Soomaaliya markii ay marayeen Dubay iyo Addis Ababa, haddana waxa uu barnaamijkani gebi ahaanba wiiqmay kadib fashilkii Maraykanku shaaciyey iyo bayaankii lagu sheegay in qaar ka mid ah muwaadiniinta Maraykanku ay khatar amni la kulmeen. Maxay uga dhigan tahay Somaliland? Arrintani waxa ay furtay fursad ballaaran oo Somaliland u horseeday saameyn diblomaasiyadeed, mid amni iyo mid socdaal. Waxaa yaraaday culayskii e-fiisaha ee Soomaaliya. Dalalka qaar ayaa bilaabay inay si cad u aqoonsadaan kala duwanaanshaha nidaamka fiisaha Soomaaliya iyo Somaliland. Rakaabkii ka soo dhoofayey dalalka dibaddu waxay heleen marin kale oo amni ah. Rakaabkii ka soo dhoofayey dalalka dibadda, gaar ahaana kuwa caalamiga ah, ayaa iyaguna helaya marin amni ah, islamarkaasina leh maamul hufan iyo xog la isku hadlayn karo. Maadaama uu nidaamka e-fiisaha Soomaaliya lagu tilmaamay midaan amni ahayn, hay-adaha socdaalka iyo shirkadaha diyaaradaha ayaa bilaabay inay hoos dhigaan, gebi ahaanna ay joojiyaan ku tiirsanaanta shuruudaha e-fiisaha ee Soomaaliya. Taasina waxa ay si toosa u xoojisay nidaamka fiisaha on arrivalka ah ee Somaliland, islamarkaasina waxa ay sare u qaaday kalsoonida caalamiga ah ee adeega socdaalka Somaliland ay bixiso. Ugu dambayn, kashifaadani waxa ay iftiiminaysaa farqiga weyn ee u dhexeeya labada nidaam ee socdaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna muujinaysaa baahida loo qabo nidaam amni ahaan laysku hadlayn karo, taas oo ay Somaliland.